Salaamullaahi calaykum, wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabteenna qiimaha iyo cisiga badan ee ku xiran page-keena Bahweyn Media. Sharaf bayna inoo tahay inaad asxaabteena ka mid tahay. Bahweyn Media waxa ay idiin soo gudbin doontaa, haddii guulihii sarreeye laga helo, maalin kasta oo Jimco ah qiso jacayl oo dhab ah, xog iyo ogaal. Qisadani ayaa loogu magac daray Eersan Maayo Qoraalka, oo loola jeedo qadarta Rabbi eersan maayo, wax kastana qadarta Rabbi ayaa ka weyn. Bahweyn Media ayaa kala sheekeysatay gabadha ay qisadani ku dhacday eedadeed oo lagu magacaabo Eedda Kaaho. Qisadan Eersan Maayo Qoraalka waxa ay quseysaa Hodan oo ah gabadha ay qisada ku dhacday iyo Iftiin oo qiso wadaag la ah. Waxa ay ka dhacday magaalada Qaahira ee dalka Masar 2012-ka, 2019-ka. Waxa aan si xog iyo ogaal ah idinla wadaagi doonaa maalin kasta oo Jimco ah qaabka ay qisadani ku dhacday, sida ay ku dhacday, marxaladihii kala duwanaa ee qisadan. Waxa aad ka bogan doontaa ama aad kaga bogan doontaan, hadduu Rabbi idmo, Bahweyn Media. Waxaan idiin damaanad qaadaynaa tabinta ku salaysan xaqiiq iyo ogaal. Waxaan kaa codsanaynaa, annagoo xushmad iyo cizi ku hayna, in aad sii share garayso wax kasta oo bulshadeenna waxtar u ah ee aan ku baahino page-keenna Bahweyn Media.